Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku maalinimadii maanta ahayd waxa uu meel mariyey 14 bilyan iyo 500 milyan oo dollar oo la siinayo maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda. 14-ka bilyan iyo 500 milyan ayaa gebi ahaanteeduba ah mid lagu hubaynayo maamulka. Waxay ahayd shaqadii ugu horreysay uu qabtay afhayeenka dhowaantan loo doortay inuu hogaamiyo aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Mike Johnson, oo isagoo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Tennessee, loo doortay afhayeenka cusub ee aqalka. Durbadiina maalinimadii maanta ahayd waxa uu ku qanciyey xildhibaanada aqalka inay meel mariyaan lacagta, waxaana uu ka codsaday madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Maraykanku inay si deg dega u meel mariyaan kana oggolaadaan soo jeedinta aqalka hoose. Lacagtan ayaa waxay noqonaysaa mid ay dowladda Maraykanku ku muujisay nacaybka ay u qabto diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Waxay noqonaysaa lacagtan intii ugu horreysay oo ay sheegeen in la dul saarayo cashuur ahaan dadka Maraykanka ah. Waxa uu sheegay afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanku in lacagta cadadkeedu ka badan yahay 14-ka bilyan iyo 500 milyan laga soo qaadayo hay'adda cashuuraha ee dalka Maraykanka, taasoo macnaheedu noqonayo in qof walboo Maraykana la dul saarayo cashuur. Arrintan ayay ka hor yimaadeen xildhibaanada dimuqraadiga ee aqalka ka tirsani. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay tahay arrintani midaan la ogolaan karin. Warar hoose aynu helaynaana waxay sheegayaan xildhibaanada dimuqraadiga, oo iyagu ah kuwa iska leh aqlabiyadda aqalka sare ee dalka Maraykanku, inay diidi doonaan. Balse arrinta ayaa waxayna tusaysaa diblomaasiyad ahaan iyo aqoonta aynu u leenahay shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee u dhashay dalalka reer galbeedku inay tahay mid ay ku marin habaaminayaan dowladaha muslimiinta ah. Waxaa jira madax badan oo muslimiin oo ka warsugaya in dowladda Maraykanku arrinta ay ogolaatay iyo in kale. Marba haddii ay maqlaan madaxda dalalka Islaamka inay arrintan isku hayaan siyaasiyiinta Maraykanku, waxay noqdaan kuwo aamina arrintaasu inaanay noqonayn mid guulaysata. Dowladda Maraykankuse maalinimadii maanta ahayd waxay dadyowga Islaamka u muujisay cadaawadda weyn ay u qabto, maadaama ay maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda u ogolaatay si deg dega in lagu siiyo lacag cadadkeedu ka badan yahay 14 bilyan iyo 500 milyan oo hubayna laguna laynayo dadka Falastiiniyiinta ah, oo aynu ognahay iyagu inay yihiin kuwo aan hubaysnayn. Ayaan darrada ugu weyn ayna haysata dadkeenna muslimiinta waa madaxda ka taliya dalalkeenna oo iyagu aan sooba hadal qaadayn xaaladda cakiran ee reer Falastiin. Daawadayaal, dowladda Maraykanku iyadoo aan qarsan waa mid ku dhawaaqaysa inay hubaynayso maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, halka dalalka Islaamka ahi aanay awoodi karin inay ka hadlaan qorshayaal noocaasa inay leeyihiin. Dowladda Maraykanka ayaa waxay tahay tan siisa taageerada ugu weyn maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Si sanadla'ana waxay u siiyaan lacag difaac oo ka badan 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar. Haatanna dowladda Maraykanku waa mid si deg dega u siinaysa maamulka baadilka ku dhisan lacag ku dhow 15 bilyan oo dollar. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay tanu inay curyaaminayso kaalmadii dowladda Maraykanku ay siin lahayd dalka Ukraine. Ma jirto sabab kaluu madaxweynaha dalka Maraykanku arrintan uga soo horjeedo. Maaha mid ka xun dadka muslimiinta la laynaya iyagoo aan hubaysnayn, balse waa mid ka fekeraya sidii uu isaga celin lahaa dalka Ruushka una hubayn lahaa Ukraine. Madaxda dalalka Islaamka waa kuwo dusha ka daawanaya dhibaatada ka socota Falastiin, mana aha kuwa doonaya inay caawiyaan dadka reer Falastiin. Ugu dambayntase waxaynu ognahay dadka adduunka ugu dhallinyarada badan inay yihiin kuwa haysta diinta Islaamka. Dowladda Maraykanka iyo sirdoonnada kale adduunkuna waxayba horey inoogu sheegeen in ay si weyn u kacsan yihiin dhallinyarada muslimiinta ah, goordhowna la filayo inay ka takhallusaan madaxda fadhiidka ee dalalkooda ka arrimiya. Waxaynu arki doonaa dhowaantan, haddiiba uu dagaalkaasu sii socdo, dhallinyaro badan oo mutadawiciin oo soo gaaraya dhulka Falastiin iyo weliba kuwo afgembiyo ka samaynaya gudaha dalalkooda si ay u beddelaan madaxda fadhiidka ah ee dalalka muslimiinta dib u dhigay. Ma jirto waxaynu u sababayno diblomaasiyad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo dadnimo ahaanba sababta ay madaxda Islaamka ahi u taageeri la'yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaynu se ognahay inay yihiin kuwo fiirsada danahooda, aanna aaminsanayn in Ilaahay yahay kan kursiga ku haya. Waxay aaminsan yihiin dowladaha reer galbeedka oo ay raaligeliyaan inay dalalkooda kaga sii talin doonaan. Balse arrintaas waxay noqonaysaa mar dhow mid soo afjarantaa kadib gadood weyn marka ay sameeyaan dhallinyarada muslimiinta ahi. Daawada, mayla qabtaa in la soo gaaray xilligii laga takhallusi lahaa madaxda fadhiidka ee ka arrimiya dalalka muslimiinta? Fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal kusoo biirina.
Nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo.